Maalinta Caalamiga ah ee Iskaashatooyinka Adduunka waxay iskaashatooyinka Soomaaliyeed ku xusayaan tallaabooyin lagu horumarinayo wax soo saarka iyo tayada shaqada. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadan Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Halku-dhigga sanadkan ayaa badqabka shaqada iyo shaqo wanaagga iskaashatooyinka adduunka, taasoo ah mid ahmiyad weyn u leh sidii kaalin bulshada ay ugu yeelan lahayd shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hambalyaan leenahay, waxaan leenahay iskaashatooyinka Soomaaliya meel kastoo joogaan hambalyo. Adduunka waxaan ugu hambalyanaynaa sanadka sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo inay ku gaaraan. Mataqaanaa, annagoo sanadkan rajeynayna in aan mataqaanaa garaadka u qaadno kor iskaashatooyinka, furno iskoolla mataqaanaa lagu barto cilmiga iskaashatooyinka lagu barto, dhalinyarada baagamudada ah oo dhibaatadu hayso oo badaha ku daadanaya inaan iskaashatayno, kalluumaysiga u jehayno, beeraha gabal u jehayno, kalluumaysiga u jehayno, meel kasta qolo kasta xirfadda la baro inaan u jehayno.
Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa wada qorshe ku aadan sidii ay aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen xubnaha iskaashatooyinka, taasoo sare loogu qaadayo wax soo saarka, abuuris ilo dakhli oo ay ku horumarin karaan wax soo saarkooda dalka. Guddoomiyaha Ururka Dhaqdhaqaaqa Iskaashatooyinka Soomaaliyeed, Cadceed Cusmaan Shuuriye, ayaa ugu mahadceliyey madaxda wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha, qorsheynta iyo madaxda hay'adaha WFP iyo FAO oo kaalin weyn ka qaadata sidii loo taageeri lahaa iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.